Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban, xayaakum allah wabayaakum wajacala aljannata matwaana wamathwaakum, dibtum wataaba mansha'akum watabawa'tum aljannata manzila. Meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad joogtaan, soo dhowaada walaalaha nagala socda member Somali Altaqwa Network, konferansiyada, idaacadaha iyo kuwana maqli doonaba, insha Allahu tacaala. Waa hoyga qolka Somali Islamic Altaqwa Network, saldhigga culammada Soomaaliyeed. Allah subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Waa muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa. Falyatafadaluu mashkuuran dhammaantiin iyo dhegaysi wacan. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysataan kana faa'iidaysataan kuna camal fashaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaa noogu soo dembeysay dacwada oo bilow ahayd. Intaa ka bacdina rasuulka lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathir qum fa andir wa rabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir. Intaa ka bacdina uu kacay. Kadibna markuu xaaladdaa dhacday wuxuu bilaabay inuu ummadda dacwo u guto. Waa lafdhabarka diinta, waa asaaska diinta. Waxaa bilaabatay marxaladii ugu horreysay dacwada Ilaahay jidkiisa laysugu waco. 3 sano ayay socotay dacwo sirriye ah. Dhegtaa loogu sheegayaa qofka, tartiibba inta gees lagula baxo ayaa loo sheegayaa. Xaalad fara badan oo noocaasaa bilaabatay. Rasuulku waa istaagay sala allahu calayhi wasalam markii ay soo degtay kabacdi aayaadkii ugu horhoreeyey ee suuratulmudathir. Wuxuu u kacay addacwa ila Allah subxaanahu wa tacaala. Qoomkiisu waxay ahaayeen dad aad uga fog diinta. Waxay ahaayeen qoon asnaam iyo awthaan caabuda. Xujo ay lahaayeen ma jiro ilaa inay dhahaan aabbayaalkeen baan ka helnay maahana wax kale. Allahu akbar. Qoomka loo diri doona rasuulka fiiri, waa qoom diin ka fogoo ilaahooda dhagax iyo qori ah. Waa qoom asnaam caabuda. Waa qoom xujadoodu ay tahay innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaalkeen baan ka helnay. Waa qoom akhlaaqdoodu ay tahay isla weyni iyo kibir, walaalayaal, isla weyni iyo kibir iyo aanafo. Waa qoom mashaakilaadka ku xalliya sayf. Allahu akbar. Dadkaasaa loo diray addacwa ila allaah. Addacwa ilallaahi ayaa markaa loo diray. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arrintaa ku tilmaamay in dadka lasoo tirtiro taqaaliidda ay haystaan, caadaadka ay ku dheggan yihiin, waxyaabaha ay haystaan dhammaan laga soo tirtiro, asnaamyada ay caabudayaan in loogu beddelo laa ilaaha ila allah. Mashaakilaadka ay sayfta ku xalinayaan in loogu beddelo aayaad Ilaahay inay wax ku xaliyaan iyo axaadiis rasuul. Innaa wajadnaa aabaa'ana ay odhanayaanna inay hadda wixii ka dambeeya ay yidhaahdaan qaala allah wa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa markaa loogu talagalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qoladaa buu u istaagay. Kaaga sii daran ayagaa diin looga dambeeyey jasiiradda Carabta, waayo beydkii waa ku dhex yiilay, loo soo xajinayo markaa la imaanayey. Idan rasuulka sala allahu calayhi wasalam raggaas ayaa la yidhi u tag, xaqa gaarsii, diinta iyo waxyaabaha Ilaahay ku amrayna markaa gaarsii. Waxay noqotay dabeecada ama dabciga rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu u bandhigo islaamka alsakha annaas, dadka say ugu soo kala dhowdhow yihiin, si mid kasta ka kale u soo xigo inuu u sameeyo.
Ahlu beytkiisa kow dheh, saaxiibadii laba dheh, in allaala inta xigtay asaga uu wax u sheegi karo inuu islaamka ugu waco, in allaala inta uu ku tuhmayuu isleeyahay amay ku sinfaysan yihiin sidqi iyo salaax iyo wanaag, amay kaa ajiibaan oo ay ku maqlaan dadkuu isdhahayey, ayuu nebigu ku bilaabay dacwada sala allahu calayhi wasalam. Isla qur'aankaa lagu amray wa andir cashiirataka alaqrabiin, kuwa kuugu dhow dhow rasuulkii allow u dig. Xaaladaasaa loo tilmaamay. Sidaa darteed rasuulku qof allaala qofkuu islahaa bal amay kaa ajiibaan ayuu ku bilaabay. Kow waxa uu dacwada u sheegay kuna bilaabay taariikhda marka la fiiriyo sawjadii ama sawjadiisa mu'miniinta hooyadood waa Khadiija binti Khuwaylid. Khadiija ayaa lagu bilaabay dacwada, ayada ayuu u sheegay, way aamintay. Wuxuu ku xijiyey mawlihiisii Zayd ibni Xaaritha Mishraxbiil, wiilkii Zayd ahaa. Waan soo qaadanay taariikhdiisa. Ma Moxamed baad dooranaysaa mase aabbaha iyo adeerkaa Moxamed baan dooranayaa buu yidhi. Nacas nacas ayay yidhaahdeen. Mariqii addoonnimaad ka dooranaysaa aabbaha? Isii daaya ninka, waxaadan ogeyn baan ka ogahay. Markuu sidaa lahaa Zayd la tilmaamin, mana ogeyn in nebi noqon doono, ma uusan ogeyn inuu aasaaska iyo bulukeetiga lagu dhisi doono islaamkuu asagu yahay. Saa darteed buu yidhi iska daaya, aabbahay hooyaday waxaan ka dooranayaa Moxamed inaan markaa la noolaadee. Muxuu sameeyey rasuulkana? Intuu gacanta ka soo qabto Kacbada ula yimid, ayagoo dadkoo dhan ay maqlayaan, aabihii adeerkii aysan weli Maka ka ambabixin. Markaa ka bacdi ayuu yidhi ogaada, dhaxlaya anigana dhaxlaya. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nebiga laga dhigay oo Madiine la tegey ama mataqaanaa suuratu Axsaab ay soo degaysay, uu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala tabani inuusan markaa jirin, oo Ilaahay uu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Mowlihii baa loo sheegay, mowlihiisii ayuu markaa u sheegay oo Zayd ibnu Xaaritha ahaa, asagana markaa wuu rumeeyey. Yaa ku xigay ibni cammihina adeerkii Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, sabi buu ahaa, ilmo yar ayuu ahaa oo ku nool guriga nebiga. Qisadiisa asagana waan soo ogaano markii mtaqaana Abi Taalib abaartii badnayd ay jirto, ilmihii faraha badanna uu leeyahay, waatuu nebigu la hadlay Cabbaas ee uu yidhi Cabbaasow aan u tagno walaalka, ciyaalkana aan ka khafiifina, mid qaada anna mid aan soo qaato. Jacfar buu la tegey, Calina nebigaa soo kaxaystay sala allahu calayhi wasalam. Guriga nebiga ayuu ku noolaa, maamulkii nebiguu ku noolaa. Rasuulka tallaabada kale ee uu qaaday waxay noqotay inuu dacwada gaarsiiyey sidiiqiisii xamiimka ahaa, waa Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Intaa hadda aan soo dirinay waa maalintii dacwada ugu horeysay dadkii Ilaahay rumeeyey ee markaa raacay. Intaa ka bacdi walaalayaal, Abuubakar baa hadda dacwo loo sheegay, isla markii waa kacay, isla markii dacwo u istaagay. Dacwadu ummadday noolaysaa, dacwadu waa shayga keliya qofka indhaha u buuxtaa. Sidaa darteed baa hawsha dacwada qofka ka shaqeeya Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa dadka aflaxee guulaystee liibaana inay markaa ka mid yihiin. Isla markii Abuubakar nashaad buu bilaabay, dacwuu bilaabay inuu baxuu ummadda diinta gaarsiiyo. Waxa uu ka faa'iidaystay sifaadkuu ku sugnaa, waayo rajul buu ahaa muta'alif ah oo dadka soo duma, nin samxi ahoo saamaxad badan buu ahaa, nin sahal ahoo sahlid u saaxiiba buu ahaa, khuluq iyo macruuf u saaxiibii, dabeecad fiican. Ragga way u imaan jireen, way la fadhiisan jireen, su'aalooyin bay weydiin jireen. Wuxuu ku caanbaxsanaa tijaara iyo ganacsi, meelihiisa iyo goobihiisay ugu imaan jireen. Wuxuu bilaabay qof kasta qofka uu ugu dhow yahay ee uu isleeyahay war ninkani amuu khayr iyo wanaag ka soo muuqdaa inuu dacwada markaa u sheego. Waxaa ku soo islaamay Abuubakar gacantiisa tirsada Cuthmaan Faan radia allahu tacaala canhu, miyuusan cashra mubashiriin fi ljanna ka mid ahayn? Zubayr ibnu Cawaam radia allahu tacaala canhu miyuusan cashra mubashiriin fi ljanna ahayn asagana?
Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu waa cashra mubashiriin fi ljanna. Sacad ibni Abi Waqaas 10-kaa ku dar asagana. Talx ibni Cubaydillaah 10-kaa ku dar. Allahu akbar. Abubakar radia allahu tacaala canhu waa baxay. Inta uu soo islaamiyey oo Ilaahay sabab uga dhigay islaamkiisa, dacwada uu gaarsiiyey, intaba waxay ahaayeen 10-kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaayeen. Cuthmaan ibni Cafaan waan fahmi karnaa heerkuu islaamku ka gaaray. Zubayr ibni Cawaam iskaba daaba. Cabdiraxmaan ibni Cawf taariikhdiisa waan soo baranay. Sacad ibni Abi Waqaas wuu noo imaan doonaa. Talx ibni Cubaydillaah maanta Dalxaa qaatay. Yaa gacantiisa ku difaacay nebiga maalintii Uxud? Yaa gacantiisii shalal noqotay maalintii Uxud? Yaa yidhi naxrii duuna naxrik maalintii Uxud? Waa maalinmihii ugu horreeyey dacwada. Abubakar radia allaahu canhu waa loo sheegay, wuu qaatay. Markii waa baxay, isla markii waa ordoo raggaanuu soo qabto dhammaantoodba iimaanka ay gaareen. Nebiga ayagoo sariirahooda jiifjiifa uu yidhi: anta fi ahli janna, adiga jannada ehelkeedaa tahay, adna jannada ehelkeedaa tahay, adna ahlu jannaa tahay. Raggii uu markaa yidhi intaa ka bacdi, walaalayaal, intaasi waxaa sii dabagalay oo islaamkii siriga ahaa ku soo islaamay amiinu haadihi alumma Abuu Cubayda, Abuu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Raggii soo islaamuu ka mid ahaa, ku soo islaamay dacwada bilowgeeda. Yaa ku xigay? Abusalama waa Cabdilasad Almakhzuumi iyo xaaskiisa Umu Salama radia allahu tacaala canha. Umu Salama waa gabadhii inta magaalada Maka ka baxday ayadoo roti wadata, canugeeda yariiskaa horteeda fadhiisisay, uusan la socon axad khalqi Ilaahay ka mida ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala. Axad la socda ma jiro, iska daa ilaa Ilaahay maahane, waa keligeed radia allahu tacaala canha. Ilaah baa badbaadiyey, Ilaah baa nabad ku geeyey. Salaama waxay u socotaa ay rixlo dheer u gelaysaa inay Nebi Maxamed u tagto, inay diin Alla ka barato, inay taacada Ilaahay ka qaadato, inay salaada ka barato, inay ka baxda magaalada Maka oo ehelkeeda dulmiga ku haya dadka mu'miniinta ah, ay aada meel ay Ilaahay si habsami leh oo amni leh ay ugu caabudi karto subxaana wa tacaala. Gaajo kama ordin, dhib kale kama ordin. Waxay ka cararaysaa in diinteeda laga fidneeyo, waxay u hijraynaysaa in diinta laga fidneeyay diidaysaa. Sidaa darteed gabadhaana way soo islaamtay, dadkii ugu horreeyey ka mid ahayd. Arqam ibnu Alarqam Almakhzuumi radia allahu tacaala canhu waa guri taariikhda islaamkay xusta gurigiisa. Waa guriga nebiga uu ku dhuuman jiray xilligu islaamku cusbaa. Waa gurigay muslimiinta markay soo islaamaan ay isugu tegi jireen. In yar buu indhaha dadka ka fogaayo, dhankaas Safa buu markaa xigay. Saa darteed baa gurigiisa meel istiraatiijiya uu ku yiilay. Waa gurigii muslimiinta markii ay ku jireen Cumar ibnukhadaabna uu soo islaamay. Mar allaala markii walaashii iyo ninkeeda Saciid bin Zayd ay dagaalka dhex mareen oo ay warqaddii qur'aanka kala jiijiiteen oo gabadhii walaashiiseed u dharbaaxay, waa gurigii uu aadi doono markuu qur'aanka akhriya taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa. Markuu Cumar aqriyey oo uu akhriyey warqaddii ay ku qornayd ee uu yidhi maxaa ka fiican, Khabaab ibnu Ard waa la dhuumiyey, macallin buu ahaa si hoos ah ummadda wax u baraa. Intuu soo booduu yidhi allah allah yaa Cumar, shalay baan maqlay Nebi Moxamed oo ducaysanaya oo dhahaya Ilaahayow laba Cumar midka xaggaaga loo jecel yahay iisoo islaamni, waa Cumar ibn Alkhadaab iyo Abuu Xakam ninka la oran jiray ee nebiga Abijahl u bixiyey lacanahu allah. Inaad adiga tahay baan kuu malaynayaa, warqaylada iga daaya, dhaqsa Nebi Moxamed ii geey. Waa ninkii gurigiisa la keenay Arqam ibnul Arqam ee nebiga uu ku jiray sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta ay ku jireen. Laba maalmood ama hal maalmood ka hor baa Xamse kaga horeeyey islaamka, asagana meeshuu ku jiray albaabkuu u soo garaacay si xoog badan Cumar. Gurigii Arqam ibnul Arqam waaye, waa ninka meesha noogu qoran ee bidaayadii islaamka markaa qaatay, dacwadii siriga ahayd ku soo islaamay. Duleelka albaabka intay ka soo fiiriyeen yay arkeen Cumar radia allahu canhu oo seef garwaaxsan. Yaa rasuulallahi, Cumar baa bannaanka taagan, waa wada cabsadeen. Cumar, war maxaad u kala cararteen? Xamsa soo islaamoo libaax kala ahaa. Waa Cumar.
Cumar albaabka ka fura, hadduu khayr watana khayr baan ku qaabili, hadduu shar watana seeftiisaa lagu dili doonaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Seeftiisaan ku dilayna. Waata albaabka laga furay. Arqam ibnu Arqam waa wiilka noocaas ah. Cithmaan bin Madcuun baa soo islaamay oo reer Jumaxi ah, walaal asaga la dhashayna wuu soo islaamay. Cubaydillaahi bni Xaarith dacwadii wuxuu ku soo islaamay siriga ahayd walaalayaal. Saciid bin Zayd iyo ragga noocaasoo dhan, xaaskiisii Faadima Faadima oo bint Alkhadaab, waa Cumar ibn Alkhadaab walaashii. Intaasoo dhan waxay ahaayeen dadkii ku soo islaamay dacwada siriga ah. Khabaab ibnu Arat ayaa mudnaan mudan oo dacwadaa ku soo islaamay. Jacfar ibni Abi Taalib ha ka reebina walaalayaal, xaas asaga uu qabo Asmaa binti Cumays la yidhaahdo dadka dacwada galay ayay markaa ku jirtay. Aaway Khaalid bin Saciid. Raggaasoo dhan waxay ku soo islaameen dacwadii siriga ahayd oo hoos hoosta loo waday. Intaa wixii ka dambeeya walaalayaal waxay noqdeen dadkii saabiqiinta ahaa ee dhaqay, ee hormaray, ee markaa tegey khayrka iyo wanaaggana markaa u hormaray. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa un waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay dadaal. Dadka haddaanu ka aamusno in badan baa xaqa qaadan lahayd haddaan hadli lahayn. Intuu Rabbi hanuunka u qorayna way naga aqbali lahaayeen. Rasuulka waxaa lagu yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hanuunkaasi ma aha hanuun uu ku qasbayo ummaddee, waa hanuun dalaalo ah. Taabaan anagoo ka dhaxalnay, taasaana laka rabaa inaan gudano, taasaana laka rabaa inaan qaadano, taasaana laka rabaa inaan samayno. Idan rasuulka sala allahu calayhi wasalam dacwadaa siriga ah waxa uu waday 3 sano. 3 sano ayuu sidaa ku jiray oo dacwada aysan ka zuulin inay ku koobnaanaysaa afraad, inay ku kooban tahay shakhsi shakhsi, inay ku kooban tahay qof qof, uusan nebigu la jahrin sala allahu calayhi wasalam, uusan kor u qaadin sala allahu calayhi wasalam. Intaa markii laga helay oo kooxi ay soo islaamtay oo magaaladii Maka ay hugun iyo guux noqotay oo in badan lagu socdo diin laga sheekaysanayo, xujay kastoo ay timaado 3-daa sano khabaro ay la noqonayaan, ayaa marka dambe rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u gudbayaa marxaladii labaad oo ah dacwadii jahriga ah iyo inuu markaa kor u qaado dacwada. 3 sano ka bacdi waxaa lagu soo dejiyey fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin. La dhawaaq rasuulka Ilaahayow, kor u qaad buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala dacwada mushrikiinta, isaga jeesa dhibkooda, kuwa kugu jeesjeesaya anagaa kaa kaafinayne. Beri wixii ka bilowda ama maalinta ku xigtaa dacwadiis jirihigaa bilaabanaysa, kor baa loo qaadi doonaa. Maxaase lala kulmi doonaa? Marxaladaha dacwada waa muhiim. Qofka daaciga waa inuu wacyiga la socdaa. Qofka daaciga waa inuu la socdaa sida ay wax u jiraan. Qofka daaciga waa inuu ogaadaa habkay diinta u qaadan karaan dadka. Qofka daaciga ah mar allaala marka uu rabo inuusan fashilmin waa in qaabka nebiga wax u waday uu u wadaa. Haddiise uu yidhaahdo saan doonaan yeelayaa aniga, saan rabaana dacwo u fidinayaa, idan fashal baa imaan doonaa. Waanu arkaynaa 3 sane kadib marxaladii labaad ee dacwadii jahriga ah ee nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhibka weyn uu la kulmi doono asaga iyo saxaabadiisa. Ilaah xaqaanu ka baryana inuu xaqana waafajiyo, daacadiisana markaa nagu sugo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.